Jaamacadda Frantz Fanon ayaa xalay u qabatay xaflad ballaadhan oo sabootin ah toddoba dhakhtar oo dhammaystirtay safarkoodii dhakhtarnimo ee cilmiga daawada iyo qalliinka ee jaamacadda Frantz Fanon. Ardayda dhakhaatiirta noqotay ayaa wax weyn ka bedeli doonta baahida caafimaad ee dalka Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka jaamacadda Frantz Fanon, dhakhaatiir, waalidiin, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardaydii dhakhaatiirta ahaa ee ka baxay jaamacadda Frantz Fanon. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Dufcaddii sideedaad weeyaan dufcaddan caawa loo fadhiyaa. Dhakhaatiirta ka baxday guud ahaan ee jaamacaddani soo saartay, qaranka u soo saartay, waxay dhan yihiin 92 dhakhtar oo hore iyo toddobadan caawa kusoo biiray oo noqonaya 99 dhakhtar. 99-kaa dhakhtar marka laga tago toddobadan caawa qalanjabinaya, 92-ka dhakhtar ee kaleba waxay u shaqeeyaan qaranka, waxayna kolley kaalin muhiima ka qaataan adeegyada caafimaadka ee dalka.
Arday ka baxay jaamacadda FFU oo dhakhtara oo meel laga hor istaagayaa ma jirto. Laysankii ugu dambeeyey Canada ee USMA waxaanu kusoo guulaysanay bishii ugu dambeysay. Marka ardayga ka baxa jaamacadda FFU, Canada, Maraykan, Asia, meel walba waa accredited, waana wax dee mataqaana Ilaahi subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo.
Horta waa habeen farxadeed oo aan la wadaagayno dhalinyarada caawa maxaa soo afmeertay waxbarashadoodii. Runaantii markaad eegto, dee hambalyaan leenahay, hambalyo dadaalka badan aad soo gasheen. Waxaan leenahay Ilaahay idinku garab galo. Dardaaranka la idin siiyeyna waxaa weeyaan in wixii aad barateen aa u gudbisaan ummadda.
Anigoo ku hadlaya dhammaan waalidiinta sharafta leh, dee sidii aan usoo dadaalay usoo dadaalayna, khayr Allah idin siiyo, abaalkiina aad heli doontaan. Jazaakum Allahu khayran.
Kolley waa madal farxadeed, toddobadaa arday oo caawa habluhuba ay badan yihiin. Inta badan waxaynu ku naqaanay inay namadu bataan. Caawa habluhu waa afar, inamaduna waa saddex. Waynu hambalyeynaynaa, waxaanaynu leenahay waxaa gaadheen milestonekii aada inta badan ku hamiyeyseen oo ah inaad noqotaan dhakhaatiir. Caawa laga bilaabana waxaad tihiin dhakhtaro.
Waxaynu baarigaynaa u hambalyeynaynaa toddobada dhalinyarada ah ee caawa xafladda loo qabtay qalin jabiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, culumta aada barateenna noqda kuwii waddankooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ay anfacdo.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa dhakhaatiirta caawa halkan ku qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala xil baa qaadeen, xilkaa qaadeen Ilaahi subxaana wa tacaala Allaha idin fududeeyo.
Xirfadda dhakhtarnimada iyo caafimaadka barashadiisu waa halgan nololeed oo muddo dheer qofku uu soo halgamayo, oo runtii juhdi iyo dadaal iyo soo jeed fara badan. Waana sababta caawa halkan isugu keentay in toddoba dhakhtar oo dhakhaatiirteena kusoo biirtay oo aynu rajeynayno insha Allah bulshadeena reer Somaliland ay u adeegi doonaan, halkaa iyo halka sarreysana aynu u rajeynayno.
Anigu runtii waxaan ku dari lahaa ducada loo ducaynayo dhakhaatiirta cusub ee noo soo baxday maanta. Runtii waxa weeyaan asset ku soo kordhay mataqaanaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waqti dheerna sidaa la geliyey, soo geliyey shaqada. Runtii waxaan mahad labaad u celinayaa jaamacaddii hawshaa u baabacdhigtay ee in muddadaa dheer soo waday.
Waxaa hambalyo mudan maamulkii iyo macallimiinta jaamacadda FFU oo runtii ay ka muuqato tirada yar ee quality-ga ama tayadu ka muuqato ay soo saareen. Waxaynu in badan aragnaa kumayaal arday oo jaamacaduhu keenaan, laakiin tiradan yar waa xigmad kale aan u fahmay oo ah annagu waxaanu haynaa quality ama tayaanu haynaa, waanu idinka mahad celinaynaa.
Midda koowaad, waxaan u hambalyaynayaa ardayda oo waalidiintooda halkan joogaan oo Cumar uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco cilmigaad barateen. Jaamacaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aada uga shaqaynaysaan horumarinta iyo ilaalinta tayada ee waxbarashada ee dalka.
Waxaa farxadaya inaan caawa ka soo qayb galo xafladan aada iyo aada u heer sarreysa ee qalinjabinta ardayda caafimaadka ee jaamacadda Frantz Fanon.
Dufcaddii sideedaad.
Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu fududeeyo shaqada iyo geediga cusub ay bilaabeen ardaydu. Waxaan aada ugu ammaanayaa maamulka jaamacadda oo muujiyey xilkasnimo iyo isla xisaabtan.
Runtii annaga waxay noo tahay farxadda waalid uu leeyahay ardaygiisii hawsha ka soo baxay, mustaqbalkii uu intaa daba roorayey ama raadinayey inuu ku soo dhawaaday. Farxad weyn bay noo tahay. Kuwa halkaa aynu arkayno ardayda iminkase ka baxay imtixaankii u adkaa, farxadu kumanaa wada jiray intii ayka nala joogeen. Rafaad baa jiray, imtixaanaad jiray, annagoo kolba macallimiintii ama ciddii kale resource loo baahan yahay waa waxaynu soo wada maray. Laakiin farxaddu waxay tahay in wixii ay si wanaagsan usoo dhammaadeen.
Horta waxaan u hambalyaynayaa ardayda, maasha Allah, nasiibka maanta u yeelatay dhakhaatiirta qalin jebinaysa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen. Waxaan iyagana u hambalyaynayaa waalidkii dhalay oo runtii soo koriyey. Ilmo inta la koriyo, iskuul lagu daro, weliba dhakhtar noqda, isna adiis aad bay u adag tahay runtii. Waalidkaana waan u ducaynaynaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.